Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2023-ka, kulankii guddiga joogtada, kulankii 15aad ayaa maanta noo qabsoomay. Ajandaha wuxuu ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii kulamadii 12aad, 13aad iyo 14aad ee guddiga joogtada. Waxaa kaloo laga hadlay ajandeynta kulamada guud ee golaha shacabka iyo sida loo kala horumarin lahaa hindise sharciyeedyada horyaallo ee golaha guddiyada horyaallo. Waxaa kaloo looga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada gacanta ku haya hindise sharciyada sugaya akhrinta labaad. Marka kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye Abshirow, wuxuuna u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa laga dooday sida loo kala horumarin lahaa sharciyada horyaalla guddiyada. Sidoo kaleeto guddiyadu waxay soo jeediyeen in lagu dhaqmo sida uu sharciga uu dhigayo ama xeeroosaadka uu qorayo in sharciyada priority-ga u leh dalkan oo quseeya kuwa deyn cafinta ku xiran in la hormariyo si ay looga gaarsiiyo kulankan, muxuu ahaa, kala fadhigan oo ay ka dhiman tahay muddo yar oo 5 bil iyo maalmo. Marka kulankeena intaasuu ahaa maanta, wuxuuna ahaa kulankii 15aad guddiga joogtada. Waa mahadsantihiin.